Asoo kuu sheegin. Tikidoo jartay, shaqo degdega usoo baxday, waa baxay. Airportka micnaha airportka oo Helsinki oo joogaa, waa bixi rabaa. Adigana gabar saaxiibada aa kusoo wacday, waa imaanaya ku dhahay, airportka iga soo doon. Ma fahanti? Adigii airportkaa soo aaday, saaxiibkaana ma kuu sheegay inuu bixi rabo, airportkiyaa imaaday adi. Marka waxaa aragtay saaxiibkaa gabar maskiin oo micnaha dee Soomaaliyeed oo waxba kala aqoonin oo waxyaaba laga rabo oo bubuuxinaya, ayagoo isla fadhiyaan, adi airportka imaaday aa aragtay. Asagana makuu sheegay inuu baxayo, gabadhaan oo la fadhiyaa, labadooda marka waxa warqadda la qoraya ku mashquulsan yihiin. Maxaa samey lahayd? Waa kor imaaday.
Horta mar walba waxaa fiican labada qof markay isqabaan tallaabo walbo la qaadayo inay is ogeysiiyaan. Qasab maaha qofkan kale inuu qofkan kale amro ama xoog uu kuleeyahay, ma jirto. Laakiin tallaabo kasto inaad ogeysiisid qofka noloshaada ku jiro aaday u fiican tahay oo qaadaysid.
Of course, khasab waa.
Jid wadnaha jid kugu istaagi karaa. Anaa lii kaa weydiinaa hadhow familkaaga moogta, ani igu kaa ogaayeen, qof kale ma kugu ogaayeen?
May.
Anna adaa liigu kaa ogyahay. So labadeena marka waa is ilaalsanoonaa, nololaa naga dhexeyso.
Aad iyo aad.
So marka qasab maaha inaad si fiican iigu sii sharaxdid xataa. Boobsiis ayadoo ay xataa inta isoo bacdo waa dhihi kartaa shaqa iisoo baxda, tigdaa goosta, airportka sii aadooya, bahay, anaa kusoo wici doona markaa meel tago.
Si fiican.
Intaasaa horta muhiim ah.
Ma dhicin adi ninkan oo naagta caawinaya kor imaada adi?
Waqtiga uu naagta ku caawinayo oo airportka u joogo, diyaaradda sugaya, telefoonka intuu soo baxsado way soo wici karaa, mogta.
Haye.
Diyaaradda boarding passka markii loo soo bixiyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, inta diyaaradda ay ka kacaysa meesha uu fadhiyo oo sugitaanka intaas intuu oo telefoonka soo qabto wuu soo wici karaa.
Of course, ma dhicinbo.
Dee may raba dee ninkan.
Adi meesha taagantaa waad isqabtiin, ninkan waa kor imaaday, waxaa samey lahayd ii sheeg.
Taas run ma ii rabo, habarteeda ka taa walaa inuu run ii rabo oo naag airportka joogto biyo caawinayo iskaga ka gadgadaabo.
Maska gadooye gabar Soomaaliyeed, adi ma ogid inuu caawinayo in kale.
Wuu caawin karaa, is okay, no problem.
Horta adi inuu caawinayo in kale iyo inuu rabo inay isla socda, waxaasoo dhan ma ogid, ma fahanti? Asaga laakiin gabar Soomaaliyeed ahaan uu caawiyo isdhohoya, labadoodana laba kursi isku dhegan ay fadhiyaan, kuraasta airportka waa taqaana ma oo ee fadhiyaan waa isku dhow yihiin labadu. Marka warqadii la qoray iyo micnaha ku mashquulsan yihiin, adigna waa ka hor imaaday. Bal celintaan maxay noqon lahayd?
Waa furi lahaa.
See ku furay? Adi nin maa tahay?
Ah, waa iloob.
Idinka haddii furin la dhiibi lahaa, maalintii 100 mar wax fur leedeen.
Saddexdiisa dalqaa walahi dhagaa ka saari lahaa maalintaas ani.
Haye, adi hadda meesha xaaladaasa ku sugan tahay, maxaa samey lahayd?
Xaaladaasa ku suganahay ninkaas ani walaa been kuu sheegaya, an laftirkayga safarkaygaa sii wada lahay.
Safar u socota adi, gabadhaa soo wadi rabtaa adi.
Okay, dhib ma lahan. Intay gabadha waa soo socotaa, moogtahay, intay soo degdegaysa boorso soo qaadanaysa waqti, moogtahay adig.
Sax.
Xariifkoo kaloo Soomaaliya airportka ma laga weynaayo?
Ee, adi waa lagu qabaa.
Who cares?
Ah, ah.
No, ani de ninka run mooli ma u shukaansanaya de. Xariifkoo kaloo jidka iska taagan oo meesha boorso wata xataa ag istaaga, waa la hadla, abow seetaa ma fiican tahay?
Adi ma kuu banaana dee, ma kuu banaano.
Oo qof inaa dhaho seetaa ma fiican tahay, geejkee waaye, halkee waa, wax beena iska weydiiyo, inuu igu arka bisaarba agtiisa le, inuu igu arka le bis sheekoo ku nacda waa lagu qabaa kula oo yaa ii diiday inaan qof dhaho geejka laga baxay, geejkee waa, wax been, su-aal been nin meel taagan iska weydiiyo.
Fiiri, asaga inaa imaanayso in kale maba ogabo.
Anina ma ogeyn dee labadana markaa.
Mashquul ku yahay, mala hadli lahayd horta?
Agtiisaaba inta Faaraxa soo kaxeeyo, marka ani arko intaan Faarax wadada meesha kasoo kaxeeyo, aan agtiisa lasoo istaaga, aan su-aalo ku weydii lahay: abow, miyaa caawin kartaa? Abow, intaa caawitaan uga baahana, abow, saan waay wuu aa aa ninku waa isoo fiirina.
Bareejaanaa camalaha. Micnaha asaga wuxuu sameeyey waxa waa ka wada hadli karti waa, laakiin adi waxaa sameysay khalad weyn inuu yahay camal, ma aaminsanid?
Aniga qalad ma sameynin because of ninkan kaleeto ma shukaansanooyi, baashaal ma ka rabi, wax ma ka rabi. So ani inaa wax sameeyo dhan ma umaleeyibo.
Waayo adi marka wax la sameeyo, waayo aarsi u raadinaya adoo wixii kasal gaari karo?
Maba liigu talagelin binaa wax kasla gaaro aniga. Walaa i aamin.
Okay, su-aal kale. Lacalla waaba aroos rabtaaba, maxaa walaakin baasha ani oo sanka iga soo gashay?
Baashe?
Videoga dhinaceyga zoom oo is soo geliyay ba anoo ogeynay. Caadi ma igu jeedaa?
Caadi oo kuugu jeedaa.
Bismillahi raxmaan, hal dhinac leeb iskaga jeedaa ani, alaan bis, alaan bis u jeedaa. Fiiri.
Caawa ada intee shidan?
Caawa intee shidan ah? Hoose.
After party.
Anaa ku sheegaya luuqa inta ku sheegaya.
Okay.
Caawa jadwal kuu fadhiyaa.
Lambarkii weli ma diyaarsano.
Horta caawa xaaladda fadhisaa moo?
Xaaladda ani ma ii fadhido, guriga aakhiraadka u socdaa, baradhadan iyo jibsigan aan ku cuni rabaa iyo waxaan.
Okay.
Meeshaasaa waxaa rabaa inaan isku kala kiciyo, ma fahamti?
Ma daris hadda ahaan leena beel ahaan leed no anaa ku weelin.
Saacadan aniga haddaan nin iqabi lahay, aan nin heesa lahay, bismillaahi raxmaan raxiim, xaafadan iyo meelahana keensan lahay jawi degan, laakiin dhibkuu ka bata Faarax Soomaaliniyo jikadii meesha guri ku taal intuu arko cuntanoo kore dhihi lahay uf. Waxaasa baa nin dhan uga cararaa baani wax le inaa la kakariyay inaa jika lagu jiro loo iska rabo maba yaqaan.
Laakiin fiiri, wax inaa karisid adima ku raaxaysatid miya? Raaxa ma ku dareentid?
Xagee taalaa jika lagu jiro raaxa miya?
Wallahi gabdhaha way ku raaxaystaan qaarkood.
War aniga raaxa waxaas muu aqaaniya, idhaafaa kuri madax xanuun.
Okay, maya, macnaha waa inuu heer magaal noqdo.
Axmed fahan
Horta in maxaa la dhahayaa, Ayadoo dalxiis la aaday oo saaxiibka eeday asraacdeen, macnaha wax inaa ka karisiin ma loo baahno.
soo galaya.
Hadduu jiko arka xataa ma u baahno, because of dalxiisa aadeen labadiina juura soo noqonaysiin.
Dhegeyso, hadda aniga guriga ree aqraadka camalaa ku dhahan oo tusaale ahaan guriga ree aqraadkane jiko weynaa ku taalo, farinjeer balaayo dhan ayaa yaalaan, ma fahanti?
Sax.
Saaxiibka marmar waxaaba laga yaabaaba intuuba aniga wax ii karin lahaybo, asaga inuu meesha iila soo fariisto waxaa cunaan raba. Adduunyada Ilaahay nin ana cunto i weydiiyaa unacbaa horta moogta.
Laa ilaaha illa Allah. Ninka waxaa rabtaa lafaha inaa ka shidid, inaa cunto shiisid.
Oo Anigaba lafo iga shidooya, maxaa kaa qaldan?
Maya, adi qaato guudaa tahay, ase dhiibo guud waay.
Ma abu isku mid aan nahay, lafaha waa la iska wada shiilo.
Asi waxaa ka baxaya, adi waxaa adi ekist wax lay qaadanaysaa adi.
Ayaa waxaas yaa lagu dhihin abo, bal anoo baahan bal aan lafa shidow aado saa u ekaada horarkaa la arkay.
Fiiri, Ninka waxaa la dhahay halka mar oo xaaladaas galo 40 beri nafaqada iyo wuxuu cunaya hal mar ay yaacaya. Intay u yaacaya adiga kugu yaacayaane.
Cuntada habadi, cunto badan hanoo kariyo.
Adi ninka maadaama oo howshaas dhan ay sugayso inaa baanisid waay.
Fiiri fiiri, balaayo ha baanisa, anima dhalina i fiiri niyo balaayo nin la baanihayo iyo waxa Soomaalida ku arkay, maxaa u baanaya? Anima dhalin. Cuntadayda waa taasaa, lambarkayga waa la diyaariye, aan soo qabsada bal. Nimanka cadaanka i fiirinaysa u kukuusanaha le alla yaa is cayuumin bal.
Nimanka caddaanta ishaa ka dhacaan, maxay ku fiirinayaan?
Okay, basbaasaa jeclaha meeshan yaalo. Basbaaskan wallaahi bilaahi tallaahi ku dheh ma laga helo meelaha kaleeto, meelahan leeba laga helaa inta igeli.
Soo dhawaada gaay, shaashadan garaaca.
Basbaaskaasuu u macaan yahay, hip hop aa la dhahaa, hip hop.
Basbaas zaaid ma u kulul yahay marka? Aniniyo basbaas saaxiib waa lagu dirin oo Ilaahay markiis. Gaasaan qabaa basbaaska aniga zaaid uu ugu daran yahay, Ilaahay amarkiis. Wuu dhawaan kari xataa. Fiiri, gabdhaha talaanay siinaa laba mid farta way baxday, laba midaa talanay siinaa. Talada waxaa waaye, micnaha ninkaaga ha u arkin inuu ninkaaga iska yahay bas. Ninkaaga u arag Inaa hal qof tihiin, inaad dadka iskaga dhow tihiin, in maxaa lalahay uu xil weyn ku saaran yahay oo ninkaaga xilkaa saaran yahay u arag. Laba midna ka ilaali, weligaa iska ilaali. Labada mid waxaa waaye inuu ninkaaga gaajo agtaada ku dareemo. Labo, in ninkaaga aa muran gelisid ama aala doodid xilliga nasiinada ama xilliga la seexanayo ama xilliga sariirta. Labadaas haddaa ka ilaalisid, weligiin waa heshiinaysiin. Laakiin labadaas haddaa buuq ugu furtid meesha, labadaas meel haddaa buuq ka gelisid.